Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay in aanay u dul qaadan doonin in xarumaha caafimaadka ee Somaliland iyo cisbitaaladaba inay ka shaqeeyaan dad aan diwaan gashanayn oo xirfadlayaal dhakhaatiir ahi. Waxaana sheegtay in dhibaatada ka dhacda xarumahaasi ama cisbitaaladaasi in ay mas-uuliyaddooda qaadi doonaan. Waxay wasaaraddu intaasi ku dartay in dulqaadku ka dhammaaday oo aanay marnaba ogolaan doonin in qof aan diwaan gashanayn oo xirfadla caafimaad ahi uu xarumaha iyo goobaha caafimaadka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka shaqeeyo. Wareegto ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xuseen Bashiir Xirsi ayaa waxa uu ku sheegay in muddo 30 maalmood ah ay dhammaan xirfadlayaasha aan diwaan gashanayn ee Somaliland ay ku qaataan ruqsadda shaqo ee ay bixiyaan Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka ee Somaliland. Waxa uu sheegay in ay ka bilaabmi doonto muddada diiwaangelinta ee loo qabtay inay isku diiwaangeliyaan xirfadlayaasha caafimaadku 12-ka bisha Julaay ee sanadka 2026-ka, iyadoo ku eeg 11-ka bisha Agost ee sanadkan 2026-ka. Wareegtadan ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay sii kordhayeen dadka iyagu u geeriyooday kiisaska ka dhaca xarumaha caafimaadka iyo cisbitaalada, kuwaas oo ay sababaan xirfad xumo iyo mas-uuliyad darro ka dhalata dadka iyagu gacanta ku hayay daweynta iyo weliba dawasiinta dadkaasi bukaanka ah ee xarumahaasi booqday. Wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay in sababta ay wareegtadan usoo saareen ay tahay sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda iyo weliba mas-uuliyaddooda, islamarkaana ay u hubin lahaayeen badqabka dadka muwaadiniinta ah ee xarumahaasi caafimaadka inta badan wax ku noqonaya. Maadaama ay wasaaraddu u kuurgashay inay yar yihiin xirfadlayaasha caafimaad ee haysta shahaadada aqoonsiga mihnadeed, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in la sugo badbaadada bukaanka iyo tayada adeega caafimaad ee dalka, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan maamulada caafimaadka iyo isduwayaasha gobolada in ay hubiyaan faylasha xirfadlayaasha caafimaad, iyagoo kala saaraya xirfadlayaasha haysta ruqsadda shaqo iyo kuwaan haysan, ayaa lagu yidhi wareegtadan ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee wasiirku soo saaray. Dhinaca kale, waraaq jawaab celin ah oo ka soo baxday ururka dhakhaatiirta Somaliland ee ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ay jiraan caqabado ku saabsan wareegtadan uu soo saaray wasiirka caafimaadka, kuwaas oo u baahan in xal deg deg ah laga gaadho. Iyagoo ka hadlaya waraaq ay soo saareen oo jawaab celin ah, ururka dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in caqabadahaasi ay ka mid yihiin: Waxaa muhiim ah in dib loo eego qiimaha ruqsadda si ay u noqoto mid la awoodi karo, ayay yidhaahdeen ururka dhakhaatiirtu, islamarkaasina la jaan qaadaysa heerka dakhliga iyo mushaharka ee xirfadlayaasha caafimaadka ee Somaliland. Tusaale ahaan, ayay yidhaahdeen, dhakhtarka dowladda u shaqeeya ee ku jira nidaamka mushahar bixinta ee payroll-ka dowladdu waxa uu qaataa mushahar dhan 980,000 oo shilinka Somaliland ah bishii, halka khidmadda ruqsadda ee dhakhtarka guudna ay tahay $150 sanadkii, iyadoo sidoo kalena dhakhtarka takhasuskiisa gaarka ah lehi laga doonayo sanadkii inuu bixiyo $300 sanadkii. Sidaa awgeedna, marka la barbar dhigo heerka mushaharka ay qaataan xirfadlayaasha caafimaadka iyo khidmadani ay tahay mid culays weyn ku haysa ama ku ah xirfadlayaasha caafimaadka ee Somaliland ee muwaadiniinta ah, sida ururka dhakhaatiirta ee Somaliland uu ku dooday. Haddaba ururka dhakhaatiirtu waxa uu soo jeediyey in qiimaha ruqsadda dib loo eego oo laga dhigo mid la awoodi karo oo la jaan qaadaya mushaharka ay qaataan xirfadlayaasha caafimaadku, in adeega ruqsad bixinta la gaadhsiiye, ayay yidhaahdeen, guud ahaanba gobolada dalka, ama laga dhigo nidaam online ah oo lagu dalban karo qaabka online-ka ah, in muddada ruqsadda uu shaqaynayso ee sanadka ah la kordhiyo. Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey sii kordhaysay cabashada dadweynaha ee ay ka muujinayaan cisbitaalada qaarkood iyo xarumaha caafimaadka oo ay ku dhaliilayaan in dadka ka shaqaynaya mararka qaarkood ay siiyaan dawooyin khaldan ama qaab khaldan qalliin ugu sameeyaan dadka bukaanada ah ee goobahaasi booqda, iyadoo tanna lagu tilmaamay in mararka qaarkood ay sababaan ama dadka ficiladan geysanaya ama howlahan sameynaya adeega caafimaad aanay haysan ruqsad dhinaca caafimaadka ah.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg Abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.